Markuu ujeediyo kadib, ama waxaan u saaraynaa tala durugtay baan u saaraynaa geesigii Soomaaliyeed ee Mayland. Labadaas mid waay, soo ma?
Exact. Ani hees waxaa jirta oo faraskaaga laga baday dhihi jira xalaa
Laakiin habeen dambe haddii Alla yidhaahdo, khudbadda kadib inaan ku soo qabanayno, adna ogsoonow. Macnihii labadaa mid bay noqonaysaa habeen dambe, insha Allah.
Waa ogolahay. Wallahi faalalo.
Ilaahow Ilaahow may xilli dambe noqoto habeen dambe ama Lafta Gareen.
Xasan Faalalo. Maya, maya, diyaar, diyaar.
Waxaan u saaraynaa tala durugtay ama Lafta Gareen khudbadiisii waan akhrinaynaa, waxaan u saari doonnaa, ma arkayse, Hiraabow naagii Hiraab, yacni.
Dhagaha ii furan subaxdii telefishoonka ku asbaxa lafta Gareenaa fiirsanaa.
Cornele. Laakiin Cornele, laakiin hadduu Lafta Gareen idaacadda soo istaago, yacni uu damco inuu faafirkeeyo hadalka si aan loo dareemin, isaga oo naagihii Hiraabna ku biiray, inuu iska dhigo sidii Waddani oo kale, hadalkiisi carabkiisa waa la fahmi karaa, soomaan?
Wuxuu ku hadli doonaa.
Waa la xamin karnaa.
Haska
Iyo hadduu daacad yahay.
Hal shay aan kuu sheego.
Haye.
Siyaasadda sideedaba waxa waaye waa sarbeeb. Siyaasaddan markaad dheelaysid, turubka waraaqaha oo dhan banaanka ma la soo dhigo maaho. Waxaa la kala reebtaa. Turubka markaa la dheelaayo oo iskaalada la dheelaayo, waxaa la kala reebtaa, waxaa la fiiriyaa ninkan haddaa kaarsadaa tuurtiis gacantiisa ma ka tegi kartaa. Marka waa laga yaabaa inuu si u hadlo oo waxna kala reebto, waa laga yaabaa inuu wax miisaamo, waa laga yaabaa inta maalmood inuu ku jiray wadatashi, waa laga yaabaa inay talo dhex marto asagii Aadamadooba haddaan lagu dhex jirin, hadday iska soo eriin Xoosh iyo ninkan kale ay ayaga gooni gooni u faqin. Hadday gooni u faqaan, waa laga yaabaa inay wax hoos karkariyaan aan banaanka la soo dhigin. Waa laga yaabaa, wax walbaa laga yaabaa. Waa laga yaabaa inuu kor wax ka yidhaaho oo hadhowna wuxuu dhahay, yani qoolkiisa iyo ficilkiisa kala duwanaadaan, sida hadda aan ka aragnay oo kale. Qoolalkiisa hore qoolal adag ay ahaayeen, laakiin ficilkiisan dambe inta shirarkan la isugu imaanay.
Laakiin Cornele, soo ma fahmi karno si kastoo wax loo dadaboolo, macnihii hadalka Hadalka siyaasiga ee daacadda ah oo qadiyadda runta ka ah iyo kan la dhoodhoobay oo dadka la rabo in macnihii lagu seexiyo suuxisada, labadaasi lahjadda siyaasadeed soo ma fahmi karno annaga?
Sarbeebta aadaa loo fahmi karaa. Hadalka
Laxan soo ma saari karno?
Body Language, body language ka kuu sheegayo. Ninka runtiisa iyo beentiisa.
Haddii uu been wado, wuu naxnaxa, sooman? Hadalka kamarada marka lagu qabto Ha, xoogoo wuu naxnaxa, macnihii wuu gariira markuu been soo wado.
Body language ka fiir. Fiir, aniga Markaan dambe fiiri, saddex nin markaan qof wareysanin, annaga saddex nin aan ku fadhinaa. Markii lagu sheegaya investigationka ah aan qolka geshinayn ninkaan aan baris ku ama aan investigation ku samaynayno, sembar saddex qofaa galayso. Hal warkiisa u qoraa, hadda Cameroona jira oo wax duubayo. Hal asagoo la hadlaa oo su'aalaho weydiinaa. Halka saddexaad shaqo kale ma qabo, indhihiisa u akrinaa, indhihiisa iyo body languagekiisa. Marka dhaqdhaqaaqa jirkiisa, heerkulka oo been sheegayo, ilaa heerka uu seriya ka yahay hadalkiisa, ilaa heerka uu carro gaaray, ilaa heerka meeshii su'aasha dhibaysa markii la taabto boogta oo boodayo. Marka saa sheegtay waaye, body languagekiisa la akrinaa qofka. Body languagekiisa waxuu ku sheegaa qofkan.
Marka Lafta Gareen habeen dambe markuu khudbadaynayo, haddii qadiyadda Mayland ay ka daacad tahay oo Xasan la dagaalamayo, xataa hadduu weerarayo ay ka dhab tahay erayada uu sheegayo, waxaan ka fahmi doonnaa body languagekiisi ama Ha, haddii Haddii ma arkayse, yacni uu maldahaayo, jarayn baa soo geli doonta.
Majaxajax. Korkiisa, how he stand. Soo u taagan yahay. Korkiisaaba dhaqdhaqaaqa jirkiisa kuu sheegaa.
Hadalkana wuu raadin doonaa, soomaan?
Hadalka ee badanaa soo gelaysa, dhinacyadiisina waa fiirfiirin dadka fadhiya. Haddii qof miynaysa meesha ku jira oo ka cabsanayo, sambar dhinacyadiisa waa iska fiirina qofka iyo hortiisa, meelaha indhihiisa focuska saaraya fiiriya, midigtiisa, bidixdiisa, meesha laga fadhiyo waa og yahay ay wax ka shiishka saaran yihiin, iyo dhaqdhaqaaqa gacmihiisa ama hadal uu
Sidoo kalena waxaa u sawirmaya heshiiskii lala galay Ummaddana uu rabo inuu been u sheego, tii wixii oo dhan jirkiisaa soo saaraya, soo ma khudbadda?
Ha, body marna ha ka jeesano, daqiiqaad ha ka jeesanin hadalkiisa, hal daqiiqa ha ka jeesan, wax dhan laalaab, focuska dhan asaga saar, gacnihiisa, indhihiisa, dhaqdhaqaaqiisa, garabaatiga muu taataabana, dhegta muu xoqoxoqanaa, wejiga muu gacanta saarsaara.
Okiyaal muu celcelinaa, okiyaal muu celcelinaa.
Waxaas dhan Okiyaal muu celcelinaa, ha, waxaas dhan sinyaala waaye, calaamado waaye oo qofka uu waxa hakinayo. Mar haddii aragti dhagaha inuu xoqxoqto, garka saan dhaho, okiyaalaha saan u celceliyo, ee dhaho, gacanta mar walba dhinaca u tuuro, dhinaca u jeesto, garabaatiga saan dhaho.
Xitaa markaasi haddii Xasan uu hadal uu ku weerarayo, waa beentiisii, dhab maahan.
Macnaha waxa Waa been waaye, laakiin markuu taagan yahay oo gacnihiisa miiska saaran yihiin, mikrofoonka ku wajahan yahay, oo dheg iyo madax iyo gacan iyo meel wax kale ku mashquulaynin, oo ku mashquulsan yahay eedada afkiisa ka soo baxaya, waa nin adag. Madaxda hore saasay u hadli jireen, waxay ku mashquuli jireen waxay soo xafdeen inay dhahaan, waxay dadka iyo golaha sare ay ku soo heshiiyeen inuu sii daayo iyadoo sideeda oo soo xifdiyey. Ee iyo u iyo madaxa xoqosha iyo dadka taataabasha iyo garabaati sande iyo kiyaala iska sii tirtir iyo ever waayo.
Dhinacyo fiirfiirin iyo finito waay.
Ever waayo, ever waayo marka.
Waay marka Marka berri ha noqoto ama habeen dambe ay u badan tahay, Lafta Gareen habeen dambe markuu khudbadda jeediyo, hadday munaafiqad tahay oo Xasan uu kula heshiiyo oo dadka uu suuxiso ku dhufanayo, iyo haddii wadaniyadda ay ka dhab tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalamo sida Axmed Madoobe ay ka dhab tahay, habeen dambe Habeen dambe marka Macnihii markaan soo akhrina kadib, macnihii habeen dambaan macnihii laxan saari doonaa soomaan, dadkan aan u sheegi doonaa.
Alla wuxuu sheegay waxaa ka soo qaaday. Ani waa ku mashquula. Ani waa ku mashquula. Insha Allah aadan ugu mashquula, weliba oo aadan iskugu mashquulina, markii waa ninka rajada u dambaysa ee Soomaalika leeyahay wax ka soo jeeda.
Waay.
Aadan ugu mashquula.
Cornel, hadda waxaad u sheegtay Hadda waxaad u qishtay haddii uu been sheegi lahaa, xataa sidii beenta uu ku sheegi lahaa waa usii qishtay.
Waxayna danaynaya.
Marka hadduu been sheegi rabo xataa, ma arkayse, hadduuba khiyaano wato, macnihii wuu ku dhacaa mar walba soomaan tartanka.
Ma controlkaa ka dhumaayo qofka.
Controlka ka dhumaayo hadduu iyadoo hadda loo sii qishay, xataa hadhowdii markuu beenba soo wado dadka inuu munaafiqeeyo, mar walba microphone controlka ka dhumaayo soomaan.
Never, Never, mar kasta waa ka dhumaa control, laanne wax dad ogol yihiin ma aha. Batil ku hadlo qofku, markuu batil ku hadlayna Ilaahay agtiis wax waa create of nature ku abuuran waay qofka.
Macni isla markii Controlka markuu dhimo forteen buu gelaa, horaa laga fahmaa.
Exact.
Markuu daacad yahayna, sida hadda annaga aan u hadlayno, sidaasi uu hadalkiisu toosnaanaya soomaan, wax walba kama hor iman karaan.
Ma Ma ani hadda waxa ay weydiinaysa haddaan aqoon u lahayn, waxaan ku leeyahay wallaahi saas maa insaanay ahayd, kanay ahayd, kaas waaye booliisiya saanay yeelaa, booliisiya haddii la geeya maxaa ku jaban? Laakiin sharcigan aqaanaa maana military in la geyn karin meeshaas. Muu ahaa kanay jawaabta, muu ahaa kanay jawaabta.
Midda kale, hadduu munaafiqad wado xataa wejigiisu wuu madoobaanaa soomaan, cabsi daraaddeed markuu microfonka taagan.
Waa kadkadoodanaha. Indhihiisa ma fadhiisin, indhihiisa ma fadhiisanayaan, wejigaa kadkadoodanaya, sanko ama dhahaa, sanko markasta ku mashquula, sanko markasta fiifiiqsina. Saddex shay, saddex meel la ilaaliya qofku markuu stress ku jiro: sanko inuu siiyo, dhegti inuu saan dhaka xooqdo, iyo jabhada inuu saan dhaho. Saddexdaas meel hadduu taataabto, iyo gacnaha inuu faraha nin muusiga tumaayo camal miiska ku hayn karin, ama uu isdhex gelinaa oo faraha u dhaqaajinaa. Shan sanya waaye: sanka, dhagaha, wejiga, faraha uusan joojin karin, iyo dhinacyo fifiiris.
Midda kale midda kale, indhahana naxdinaa ka muuqata marka indhaha aad dhex akhriso markuu been sheegaayo, munaafiqaynayo, soo ma?
Intaas sanya fiir. Qofka indhahiisa, indhaha waa meesha aan been sheegin.
Markuu markuu nervous yahay uu munaafiqad ku jiro iyo marka daacad u yahay, indhaha laga fahmaa soo ma, ninka markuu hadlaayo?
Luqat alcuyuun Fiiri, fiiri, language of eyes. Gabadha ku jecel, qofka ku nacab, luqat alcuyuun, luqat alcuyuun ay carab dhahaan, axla alkalaam luqat alcuyuun. Hadal waxaa u ma Luqadda indhaha. Indhaha waa meesha ugu muhiimsan qofka aadka kaskan beentiisa iyo runtiisa, nacaybkiisa iyo jacaylkiisa, hadadaadiisa iyo naxariistiisa. Yani the sweetest language is wuxuu dhahaa Ingiriis is language of the eyes. Meel kasta marka qof la amaanayo, indha deerley, indha deerley, indhaheeda qurux looga, indhaha amaanta laga bilaabaa. Marka indhaha waa meesha ugu muhiimsan qofka beentiisa laga ogaado. Focuska indhaha la saara markasta qofka indhaha lagu
Marka indhihiisu markuu munaafiqaynayo ma fadhiyaan.
Waa gidgidina, waa gidgidina. Birig birig oo ku siinaa.
Lafta Gareen marka beritoole habeen dambe macnihii khudbadiisaa kala saari doonta.
Exact.
Okay, haddii haddii Alle nagu simo, marka markuu khudbadayo kadib live gooniyaan ka samayn doonaa Soomaan, adigana waa kusoo qabanaynaa.
Waxaan sugnaba Si caadi ah, waa barnaamij gooni ah. Ra'yiga dadweynaha weliba see u aragtaan, nin kasta wuxuu nagu
Khudbadaasi keliya laxan la saaraya habeen dambe marka uu khudbadayo uu ka dego keliya live loo soo gelaya. Laxanaan saaraynaa Inuu run sheegayay.
Mikrofoonadana u fur. Cabdiraxmaan.
Xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu caayey, hadday ka run ahayd iyo hadday ka been ahayd, khudbadiisaan ka fahmaynaa. Teedii kale bushimaha xataa waa laga fahmi karaa Soomaan qofka markuu munaafiqaynayo.
Waa jarayna.
Bushinta Way jaraynaya.